Ayuu ka soo jeedaa ninna maanta wax uguma baahnaa. Taa markii laga soo tago, ina adeer, annagu daandaansa shiiqaal kuma nihin, aflagaadana nagama mudna. Sida xaqiiqda ee tolnimada ku jirtaana wax kugu sheegay. Haddii diin noqotona, alxamdulilah, kifaaya na rag maanta diinta ka dhisanoo sacdaan la yidhahdaa. Haddii tolnimo noqotona, tolnimadaan kula taagannahay oo Daahir ereyga uu yidhi Xabaal Suga wuxuu afkiisa ka yidhi beenna ka sheegi maaye. Arrinkan haddii Sacad golihiisa ay joogaan ay ku raacsan yihiin, ayagaa ka hadli doona. Anaana ka hadlay, raaligelin bixiyey. Hadda inta adigu waa garan weysay. Anyway,
Deeq wuu mashquulay baan u malaynayaa. Deeq waa malay maqlaa?
May, ha dhamaysta, waa qofa.
Deeq wuu mashquulay. Adi Xabal soo fiiri, muud kama soo bixi kartid. Nin baad la hadashay, ninkii kumuusan jawaabin. Deeq baa hadlay, aniga hadlay. Deeq markuu hadlan aniga hadlay. Taaseed adi muudkaaga ii xijiso.
Maya, Deeq minaad wada Jigjiga wiikeeda hal arrin anigu rabaa Deeqa soo noqo.
Hadda waa la maqlayaa, soo maahan?
Waa lagu maqlahaa, waa lagu maqlahaa.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaan rabaa hadalka inaan dhigo: war annagu daandaansi ma nihin. Adigu waa ii siman tahay, waa in adeerkay baata, kaasna waa ii siman yahay. Labaduba point qaldan baa idiin sheegay. Ereyga midhimaanna haddii aan been ka sheegayna, waxaa jooga Suuley oo bartaan la saaray ilaa hadda aanan tegin. Ereygaasna quursi oo u adeegsato ah see diyaarad nooga bixin karaan, afkayga kama dhin, afkaaga ka tiri. Waana ereygaan kugu caddayn ku dhihi raaligeli ka bixi. Ninkaana Yubos wuxuu quursi ku sameeyena shiiqaa rag wax bixiya ma ahan. Waataan dhahay adigana arrinkaa raaligeli ka bixi. Gefka marka Daahir Cali Suna waa ka dhacay, Xabaal Sugana waa ka dhacay. Labaduba anoo mataqaanaa Daahir arrinkiisa dusha ku qaatay oo dhahay raaligelinta anaa bixinaya, oo raaligelintaa bixiyey oo dhiibay. Haddaa adiga mataqaanaa wax u sii raacanayso, in adeerow raggaan mataqaanaa adigaa wax doodoon ah, dagaal raadis ah, tol u socda. Annagu niyoo af cad iyo af dheer, midda Daahirba iyo midda tolkaba anaa curad u ah niyo, anaa hogaamiye Sacad, anaana hadda ku dhahaya shiiqaal meel intaan usoo fadhiisanno oon ku cayno ku aflagaadina nagama mudna. Waana tolkeen, waana sharfan yihiin, waa culimmadeenna, xumaana nagama geeyaan. Intuu Daahir yidhi soo maahan, anaa matala. Haddaana Xabaal Sugaas maqlaya midda Daahir yirina oo qaatayaal la yirina xaal kala joog anaa ka bixin. Intaana waxay dheersan oo dhaafsan oo aad ku hadlaysaan adinkaa iska leeyahay xaalkeeda, waana ka baxa.
Aad baad u mahadsan tahay. Anigu hadalka Jigjiga wiikaadi, Jigjiga tii niyo Jigjiga wiikaadi tii horaan kaaga haray inaad erde tii horaan kuu daayay ixtiraam.
Niyo, Xabal soo
Deeqow, ina adeer, si wanaagsan baad u hadashay. Ninka ragga libintiisa lama qariyo. Laba nin oo saaxiiba ana waa nahay, Deeqow, laakiin waxa aan kaa doonayay baa waxay ina adeer hadalka pointigiisaa la taabtaa. Halkaanaa timid, laba nin oo kuu siman oo ilma adeeradaa abaad nin walba si gaara oo la hadashay. Waxaad ku tiri yuu boosow raaligelin bixi, wuu bixiyey. Jigjigaawi baa tiri raaligelin bixi. Taan kaa doonayaa waxay ahayd, anigu markii u horreyseen hadlay baa waxaan idhi: warniyahow, TikTok weeye meeshaan, nin walba qabiil baa loo dilaa. Maanta anigoo Xabaal Suga oo nin sheekhaala hadduu gaf iga dhacon qabiil kale ku gafo, dee aniga reerkayga ka jarantaha. Ina adeer, inaan anigu Sacad aan u gafo oo aan weliba aan maaragtay sida khaldan aan u hadlo, in adeer Deeqow, gare Allay taqaanaaye, waad og tahay sababta. Nin baa waxaan ku idhi: niyahow, kelmad gafaa kaa dhacday ee raaligelin bixi. Adiga Deeqana waxaa lagaa rabay sidii aad oola dhaqantay Yubos iyo Jigjigaawi aad oola dhaqantay inaad dhahdo: Daahirow, anigaa abtigaa ah, anigu maadaaman abtigaa ahay, inaad ku amartoo dhahdo: niyaho, beesha sheekhaal waa inaad raaligeliso. Ma ahayn ninka aan raaligelinta ma garanaysaaye. Markaan leeyahay Sacad ma fadhiyaa, xaq waxaad u leedahay marka ninka Daahira uu maqan yahay ee uuna meesha joogin inaad dhahdo: war anigoo curadkii Sacad ah sheekhaal raaligelin baan siinaya maadaama uu ninkii maqan yahay. Laakiin waxaa la rabay sidaa Jigjigaawi u tiri Jigjigaawi raaligelin bixi, sida aad Yubos u tiri Yubos raaligelin bixi, inaad Daahir Cali Sowna aad u dhahdo. Laakiin Daahirkiiba intaad muud gelisay, in adeer, ood adigii ka soo hormartay baad adigii mee baad leedahay anaa raaligelin bixinaya. Anigu taan ku qanci lahaa waxay ahayd Deeq oo sida uu Jigjigaawi ugu amray, weliba saad sheegayso waalid baad u tahay, waalid baad u tahay Daahir Cali Sow. Waxaa la rabay inaad ku dhahdo: abti, raaligelin sii beesha sheekhaal. Anigii ka dalbaday ee ku yidhi: niyahow, gaf baad geysatay, nin Sacadaana taha day ina adeerayaal, gari gare Allay taqaanaa. Daahir Cali Sow waa nin Sacada. Wixii uu geysto markuu sheekhaal u gafo, ina adeer Deeqow, Sacad baa loo gafayaa. Ina adeer, waa run, anigu markaa nin sheekhaala ahay, sida aad adigoo nin Sacada aadan raalli oga ahayn gefka sheekhaal, aadan u doonayn tolkaa inaad maaragtay af xun ood oola tagto, ayaan anigoo nin sheekhaala aanu Sacad una xumaan iga mudnayn, beesha Sacad xumaan igama mudna. Laakiin TikTok dhaqankiisu waa maxay?
Daahir Cali Sow oo Sacada marka uu sheekhaal u gafo, anoo Xabaal Suga anin sheekhaala ah Sacad baan u gafayaa. Waa sida saxda ah, waayo waa dhaqanka aynu TikTok oogu nimid. Bointiga kama dambaysta ah waxay toban beesha Sacad aan u sheegayo oo wallaahayo oo bilaahayo oo tollaahaya Sacadoo ilma adeerayaal, anoo nin sheekhaala inala hadlaya. War ninkaa Daahir Cali Sow ah tolkuu kala geynayaa oo wallaahayo haddiinaan sidaan haddaad ku daawataan, ilma adeerayaal, sidaan haddaad ku daawataan, Irir Samaalaa kala fogaanaya. Habar Gidir bay curadkii nimankii Cayr ay maanta.
Kool baa soo galaa malaynayaa.
War telefoon baa soo galay hadda, ma lay maqlaa?
War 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 war, ma lay maqlayaa? Niya baashu adkaatay.
Inaadeer anaa soo gabagabeynayaa.
Naga soo gabagabeeya, waa dhiiqaysan rabnaa aniga, hoolan kala geli rabnaa.
Inaad hadalkaan soo kufiyo. Aan soo kufiyo.
Warka naga dhaafa.
Deeqow, Deeqow, waan soo gebagabeynaya. Deeqow, Daahir abti baad u tahay. Ina adeerow, sidan hadday wax ku socdaan, hawi wallaahi Hawiyuu kala dilayaa, Irir Samaalina wuu kala dilayaa, sababtoo ah Cayr oo dad ma garanaysaayo tolkiisabaa maanta aan aqoonsanayn boqornimadan uu sheeganayo. Maantana sheekhaal baa qaatayaal ah ayay taagan tahay. Ilma adeeryaalow, Sacdow, tolka nagaa tihiin, ixtiraam baan naga mudan tihiin. Sidan haddaad ninkan ku dhowrataan, isagaa tolka kala fogeynaya. Wuxuu idiin soo jiidana dulqaadkeeda yeesha. Ilma adeeryaal, waana ka bax.
Deequ wax yar ma ii kicisinaada.
Aniga laba kelmadood bisaan kusoo gabagabeynaya. Laba kelmadood keliya waa kusoo gabagabeynaya. Okay, horta laba kelmadood Midda waxaan ku laabanaya hal mar.
Isku dulqaadan, labadana ugu dambeynayna.
Mid waxaan ku leeyahay midda Shiiqaal iyo Sacad. Horta anigu mar labaad baan ku leeyahay, horta reerka ixtiraam bay naga mudan yihiin. Mar saddexaad ba haddana waxaan ku leeyahay arrinka Daahir. War Daahir hadal buu ku yidhi, anna waa qaadato, hadal baa tiri, labadiinu waa isku jawaabteen. Waxaan Daahir u dhihi waaye gar Allay taqaanaay raaligelin bixi lama qurxoona. Waxayse gula qurxooneen waxay tahay haddaa adigu hadalkaaga wanaag u dhigi lahayd oo wanaagga marsiin lahayd oo maaragtay tobta wanaagga marin lahayd, in adeer Daahir intaan la hadlaan dhihi lahaa, abti waa qaldan tahay, abti run baan kuu sheegayaa, gaf baa ku taagan tahay, abti aad baad u qaldan tahay, reerkana waa u gaftay. Laakiin adigu intaa qaaddaa waxaad tiri Sacad meedadkooda annaga soo gurnaa. Anigu weliba dee caynan kuma sii darin, jaa'ifo kuma sii geysan. Waxaan dhahaa afkii aad mataqaana anoo Sacad ku hadlaya iyo abti wiilka aniga abti u ahay baa xaalkaas bixinayaan ku dhah. Mar labaad baa haddana ku leeyahay bilcaafiya caafiya oo tolkaas Shiiqaal raalgelin bay naga mudan yihiin. Haddaanan ku leeyahay annagu dee tol culamo ah, ixtiraam mudan, sharaf naga mudan, aflagaada nagama istaahisho. Marka laga soo tago arrinka mataqaanaa Daahir waa Hawiyu isku dirayaa oo Shiiqaal laga soo dhammaado. Shiiqaal waa tolkeenna, Hawiya ka tirsan yihiin. Hal mar halkaas kelmadaan rabaa, halkaas kelmad keliya.
Igu soo xiji marka.
Ninkaa horta haa, ninkaa horta waa nin Sacad ah.
Adigu u dambaynaysaa.
Haa.
Aniga ku
Ninkaa waa nin Sacad ah, ninkaa waa nin Sacad
Wara adiyu booto be muudgal.
Ninkaadi. Ninkaas horta waa nin Sacad, waa nin Habar Gidira, waa nin Hiraab ah, waa nin Hawiyaah. Taa marka laga soo gudbo, waxaad tidhi Hawiyuu isku darayaa, Cayro tolkiisaan aaminsanayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida dhaqankay taqaana waxa weeye walaalkaa maag, anna kula maagi, anna kula dili, anna dil oo toogo aas. Anigu saas ma ihi. Kitaabka munaafiqana waa aqaanaa, kitaabkan ahludiinka mu'minnimadana waa aqaanaa, labadu waa isku aqaanaa. Ilaahay waa i baray. Ma taqaannaa Sheekh Sudaysi culamo dhan iyo Islaam oo dhan iyo Soomaali oo dhan buu wuxuu u yahay sharaf iyo mu'minad iyo laandheere, waxa weeye ahludiin ah oo maasha Allah ah. Bartaasuu noo taagan Daar Cali Sow, waa Sheekh Sudaysiga barta noo taagan. Xajkuu ka tujiya xajka, ninka daba hadli karaana ma jiro. Xajka, xajka. Akbar.
Ani sii marka Deeq Axmed marka.
Waraxmatullahi wabarakatuh.
Ani sii marka, ani sii marka.
Boso ii kaaya deenaar wax yar.
Ma Deeq ku sii, ma Deeq ku hadlaba. Ani sii. Maya, ani sii.
Qaadanaya talada ku soco iga horreey.
Waa kaa hormaraya, dhegeysta.
In adeer waa la hadlay.
Niyo Shiiqaalay, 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 dhegeysta. Niyo shiiqaalay, dhegeysta. Shiiqaalay inuu May waa siinaa, waa ku siinaa, waa ku siinaaba.
Dee niyo horta intaan horta
Aan israacsanno. Niyow, maxaa la dhihi jiray, ii sheege niyow shiiqaalay horta runta.
Hal qabiil miyaa noqoteen marka aan israacsan aan leedahay ku soco waayahay daaseed waad idin hirgelinayaa.
Maya, saartu qaadee. Niyow dhegeysta.
Maxaa jijigada kaa qaldan maanta?
Waan kaftameynaa, iska soco Yusuf ku gaaray.
Siya, siya, siya.
Deeqow.
Waa lagu siinayaa, may maqlaysaa Yubaso?
Niyo, isug, siyo shaakir sukari, isug, isug. Isug, adi sheekada adi ma ku jirtay mood, ma ka jiri kartaa, ma dhegeysan kartaa adi?
Kiiskan baasha baashaan meesha meesha Niyo xaqiiqada anaa idiin sheegayo.
Maaha sheekadan meesha kasoo bilaabatay ilaa halkaa taagan, fiiri.
War shiiqaaley, haddii nin la dhahaa qaaraa ma bixisiin, iisuga maad iga gal.
War waxaa isku darsanayna malaha.
Shiiqaale Iisuga, anaa baasha kululaynaya.
Filinkan filinkan maaragtay barnaamijka.
Baasha Iisuga war waay muud iga gal. Niyo Shaakir Suuleyo, maxaa kaa qaldan? Niyo shiiqaale, haddii nin la dhahay war qaaraa ma bixisiin, war meelaha lagu kaftamayo idinkoo joogtiin laynama arko, war tolkan Hawiyaha markuu meelaha ku laandheereynaya idinkoo shaafta bixisiin lama arko, war nimayow maxaa la daraad idinkoo qaaraa meel laisku qorayo, diyaaradii wax laisku qorayo waxa weye ma dhibaan baa idinka bixiy haddii nin la dhahay, hiidkanu intii idin gaara reeraha aa caysiin maahan. Marka haddii nin la dhaho nimayow bahasha qaadashadaada ku fiican tihiin, maxaa la ii sheegay, dee dhiibiduna ku fiicnaada, hadda ceeb maahan, tolka dhan waa lagu canaanan karaa. Laakiin inuu hiidkeedi gaaro aa iska caytantiin oo aa dhulka isku jaftiin maahan. War qaatayaal haddii nin la dhaho, war dhiibayaal naqda nacala shaytaan ku taale. War annaga inaan laandheereyaal naqatiin rabnaa. War annaga waxaan rabnaa inaad naqatiin dad ma arkin ishaga cabsi cabsi oo meesha ma arkin oo ka laandheereya baa loo baahan yahay. Laakiin inaad maanta dhan Hadda laangaab camal hanuu naqana dee, oo dee maanta dhan ha calaadina, maxay tahay?
Haye, way soo daadin.
Yubos.
War shiiqaal wax dhiibta ma aragnaa dhoweyn annaga weli ma aragtay.
Iisoo gudba hadalka walaal.
Maxaa samaysay?
Maxaa qaldan?
Meesheedii u celisay.
Shaakir Suule wiilka walaal Yubos waa hadlay, anaa dhan wanaagsan ka raacay.
Gadaal ma.